Colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa soo taxnay tan iyo 2016-kii. Dadka walaalaha ayaa dagaalkan sokeeye dhex maray marar kala duwan, iyadoo xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Siilaanyo ay dadaalo nabadeed ka gashay sidii uu xalin lahayd colaadahan soo noqnoqonaya. Taa beddelkeeda colaaddii weli halkiibay kasii socotaa oo wax natiijaa lagama gaadhin. Dad badan ayaa farta ku fiiqaya mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo inay lug ku leeyihiin amba ka dambeeyaan colaadaas, waxaana ka mid ah wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Dadka ku eedeynaya inuu lug ku leeyahay colaadda Ceel Afweyn wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa ka mid ah eges wasiir Maxamed Saleebaan Weyne.
Waxa aan hubaa arrinta markeedii hore ayaan si wanaagsan loo dhammaystirin, oo dowladdii hore ee dowladdii Siilaanyo nimankii madaxda ahaa ee meesha tegi jiray ayaa arrintaa ayaxu waxaa la yidhi koronkoru aasaa, koronkoraasina muddo ka bacda bay dilaacdaa, markaasay ayax kala noqotaa. Raggii halkaa ka shaqaynayey ee ay wasiirada weliba beeshayada ka soo jeeda ay ka kow ahaayeen ayaa hawshaas sidaa ka dhigay.
Geesta kalena waxaa magaalada Hargeysa ku sugan madaxa dhaqameed tiradooda ay gaadhaysa 60 cod, kuwaasi oo kasoo kala jeeda bariga Saaxil iyo gobolka Sanaag, deegaanadaasi oo ah kuway colaadu haatan ka taagan tahay. Madax dhaqameedkaasi ayuu hogaaminayaa ganacsade Barkhad Jibriil, kaasi oo dad badan ku tuhunsan yihiin inuu lug ku leeyahay colaada ka jirta deegaanadaasi. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, GTN TV, Hargeysa.